Gala dagaal, maydka gura ayaa ka dambaysay. Garaad Jaamac Ismaaciil ayaa khasaara ku dhacay. Wuxuu gobolku dhisayay intaasoo dhan, isaga iyo ina Cambaashe ee ciddiyahaasana ku baxeen, ayaa dhowr iyo 40 qof oo meel iskaga yimid ay gebigoodiba dumiyeen. Kuma maqlay hadalka, kor u qaad. Saani u hadaltay, kuma maqlaye.
Mar kale haddii aan kuugu celiyo, mala arrimaha Farmaajo inaad ka hadashaa diidan tahay, rag uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha Muuse Buuxi noo keenay. Arrinta kale, arrintanoo kale kollayba way dhici lahayd oo lama hureen. Waxa la nabsi lama daraarsado isagoo dabadaha yaal, dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dihan, waa laga dambeeyaa intaanu daaqad kaa furan. Markaa waxa weeyaan Madaale, wallaahi oo bilaahi, inuu dhallinyaradaa weliba quruxda aad saa u daawanaysay maxay ku soo hagaagi. 130 baan jiray, 130 kalena waan rabaa. Anigu hore waanu sheegay, waxaan idhi dagaalka Laascaanood ka qarxay Puntland baa ka dambaysa. Sababtuna waa caruurtaadi ay Maraykan ku caweynayso, adiguna warka shalay markaa duubaysay masaajid ku yaalla Garoowe eedhe oo quruxda aad daawata oo adigoo gooshaala iyo macaawis xidhan kasoo duubaysa. Soomaalida gobollada idinka timid ol dareeriya, waa la soo dareeriya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada Horyaal TV. Dhinacayga waxaa ku sugan Faadumo Ibraahim oo aanu ka wada tirsannahay telefishinka Horyaal. Isla markaana Faadumo Ibraahim waxa ay falanqaysaa toddobaadka wixii taagan Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Aynu ku bilowna ee garaadada guud ee gobolka Sool, gaar ahaan garaadka guud ee gobolka Sool, maalintii iidii oo daraad ahayd waxa uu ka hadlay in dagaalkii gobolka Sool, gaar ahaan ka taagnaa magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamada ay xukuumaddu ku sheegtay inay yihiin huwanise soo bahaystay oo halkaasi kula dagaalamaya ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uu sheegay garaadku in dagaalkaasi dib u bilaamayo, islamarkaana uu ka culusaanayo kii hore. Bal baaqa uu ku baaqay ee garaadku sidaad u aragtaa, Faadimo?
Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Maxamed, waxaa la yidhi fallaadhi cirka loo ganaay nin walowba filo. Maxaan ku idhahday, dagaal waa la isku ogaa, laakiin marka horeba miyuu garaadku wax la hadhay? Dagaal culus oon waxba laysula hadhay baan soo wadaa buu yidhi. Marka horeba ma waxbuu la hadhay? Itaalunbaa reeba bay ka dhigantay. Halkan waxaan fariin oga diraya sadar muuqdaa, su-aal uma baahno, war waa laydin siiyey. Haddaad tihiin ciidamadii Somaliland, dalka ilaaliya, amniga gobolka suga, shacab dambe inaanu qixin suga, ehelkiina u tura. Dhallinyarada lasoo haleeyey ee hubaysan hubka markay dhigaan farha saarina, soo gudbiya. Ummadooday qayb ka yihiin. Reeraha wadaadkaasi madaxa saartay ganacsiga iyo qarannimada iyo dowladnimada ayay qayb ka yihiin. Midda kale, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha Muuse Buuxi noo keenay. Arrinta kale, arrintanoo kale kollayba way dhici lahayd oo lama hureen, laakiin waxaad ogsoonaataa ciidamadii shaqo qaran ee gobolada Somaliland oo dhan laga soo xuray ee xoogga cusub ahaa, min 40 jir ilaa 18 jir, xooggaa cusuba waa kuwa dalka daafacay. Waar diricle lagama xaasida libtay daw u leeyahay. Muuse cadkiisa halkaa iga saara, dalka wakaa daafacay. Soo maydaan garan? Markaa waxa weeyaan anigu garaadka kelmad kale odhan maayo, wuxuunan odhan lahaa ayaan dhaweyd waxaa jiray nin kaniisad qolo wuxugu hayay dhallinyaradii, wuxuu ku shubay haddii idinka oo gaajoonaya aad dhimataan jannadiidu galaysaan. Waa Nairobi bay ku taallaa, shalay 35 baa la aasay. Garaad Jaamac Caliyow, awowga iyo aabbahaaba maskax caafimaad qabtay kusoo taliyeen walaalo. Adiguna maanta garaadkii guud ee Dhulbahantaa tahay, oo caqli bay ku moodeen oo cilmi bay ku moodeen, oo waxaad tidhi gala dagaal, maydka gura ayaa ka dambaysay. Soo maydaan garan? Laba ereyga aad shalay tidhi waxba la hari mayno, dhallinyaradii xooggoodii garabkaaga way ka baxeen. Waxaa u muuqatay in kumanaan dhallinyaro ah oo caafimaad qaba waddanka iyo dadkuba u baahnaayeen oo saa u timbiriqsanaya gala dagaalka ay eedeen, adiguna oy dhulka hoosta ka mareen, adigana carruurtaadii ay Maraykan ku caweynayso. Adiguna warka shalay markaa duubaysay masaajid ku yaalla Garoowe eedhe oo quruxda aad daawata oo adigoo gooshaala iyo macaawis xidhan kasoo duubaysa, iyagana gaajaa kayntii ku dubatay. Almiino maa dagaalka soo gashay? Ilaa ninku markuu dagaalka ku dhawaaqo wuu soo galaa, macaawis dheer iyo muraayad madow ima xidhe. Samaad garan? Garaadada kale Jaamac way ka wada sokeeyaan, laakiin midh baa meesha yaalla. Garaadkan Garaad Jaamac inuu ereygan yidhaahda maxaa kalifay? Ilaa ragga kale way ku wada daba fayleenune. Waxa weeyaan hadduu maanta yidhaahdo war wixii dhacay waynu ku khasaarnay, Aynu nabadgelyo qaadano. Dee dhibaataa dhacayso, isaga laftiisa halis galaya, waa la dilaya. Marka isaga dani ugu jirtaa dagaalkaa lasii galo.
Faadumo, dhanka Puntland haddii aynu eegno, maamulka Puntland maalmihii ugu dambeysay waxa uu kulamo gooni gooniya oo goosgoosa la qaadanayay garaadada gobolka Sool. Arrinta garaadada iyo kulamadaasi maxay tahay ujeedkooda? Maxay tahay ujeedka ay ka leedahay Puntland inay garaadada gobolka Sool ee dagaalka ku baaqay inay maalinba qaar ee meel kula shirto?
Anigu hore waanu sheegay, waxaan idhi dagaalka Laascaanood ka qarxay Puntland baa ka dambaysa. Sababtuna waa ra-iisul wasaare Absame ah oo loo doortay dowladdii federaalka Soomaaliya. Sababtu maanta loo shirinayaa waxa weeye, iminka waxaad ogsoontahay ra-iisul wasaarihii waxaa laga sidaa mooshino, soo ma garanaysi, la doonaya xilka in lagaga qaado. Ilaa uu ra-iisul wasaare Majeerteeni halkaa fadhiistana Puntland caadi noqon mayso. Siciidani dee iminka dowladdii dhexe lama shaqeeyo, gaar buu isu taago, wuxuu yidhi dowlad madax bannaan baanu nahayba, Soomaaliyaba kama tirsanin. Sababta kalifaysa maanta Xamse Cabdi Barre in meesha laga saaro oo la yidhaahdo Absame isagu iminka deegaanka uma badna, reerkaa ballaadhane mug iyo miisaan kale Majeerteen warkiisa hala dhegaysto. Ra-iisul wasaaraha waxaa kusoo qurdiya reer kale oo inta badan laga keeno, maxaan ku dhahay, Mareexaan, Cabdiweligii Casaayo Dheeraa ee xilligii Xasan Sheekh iyo ninkii la odhan jiray Cabdi Faarax Shirdoon, labadaba garow waa riday, soo maad garan. Markaa imika marka la doorto ra-iisul wasaare Majeerteena, dagaalka Laascaanood dhabarkaa loo jeedinaya, waa laga tegaya.
Markaynu ka nimaadno inay ololeynayaan in ra-iisul wasaare ay helaan, ujeedka ay ka leeyihiin in garaadada ay la kulmaan oo ay halkaa kasoo buushgareeyaan Garowgay maxay tahay?
Waxa weeyaan marka doonaysa inaad arrintaa waxa la gees laad kuleylkaa lagu jaraa si uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqsado oo Xamse Cabdi Barre meesha uga saaro. Sababtaa waa waxa weeyaan waxa garaadada kolba loola shirayaa. Garaadadiina hadday maanta caqli leeyihin, horta waxa khasaara ku dhacay Garaad Jaamac Ismaaciil ayaa khasaara ku dhacay. Wuxuu gobolku dhisayay intaasoo dhan, isaga iyo Ina Cambaashe ee cidiyahaasaana ku baxeen, ayaa dhowr iyo 40 qof oo meel iskaga yimid ay gebigoodiba dumiyeen. Waar waxaad la socotaa iminka magaaladan Hargeysaynu joogno laba ciladood bay leedahay ama saddexba, waana waxaa had iyo jeer inay halaagantay in yar u jirsadaan. Waxaan uga socdaa waa tusaale. Horta kow, martida way u darantay. Hantidaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga in la baabi'iyaana way la fududahay. Waa sababaha had iyo jeer dhibaatooyinka iyo xanuunada iyo dhiikarka iyo reero rogmado ugu wacan, soo maad garan. So Laascaanoodna waxa weeyaan gobolku markuu sidaa yahay waa loo duceeyaa, soo maad garan. Laascaanood ina Cabdille Xasan seedigii gabadhiisa Dhulbahantayda, seedigii oo gabadhiisa ay walaala yihiin baa dili gaadhay Laascaanood, soo maad garan. Gabay buu ku habaaro, tabtii ugu habaaray buu ku baxay. Waa mid labaad, madaxweynihii ugu sharafta badnaa Daarood, ugu afka gaabnaa, nin Majeerteena buu ahaa oo la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke. In adeerkiibaa albaab hoostii loo geliyey oo Laascaanood ku qaraajiyey. Waa midka saddexaad, ummad Soomaaliyeed oo dani ina hoos keentay oo qaxoontiya ayaynu intay 43 oday ugu tashayna aynu nidhi hana laga saaro duhur dhalaareed. Hooyooyin ilmahoodii sidaa naaskii u hayaan, qaarna ilmihii ka soo jeediya mijintii iyo gabadha lagu guray oo la daldalay. Ilaahay baa u roona, waa kuwa iyagu maanta degsaday ee iska nafiska. War magaalada aynu u ducayno, dadku ma xuma, gobolkuna ma xuma, oo Sool inteedii kaleba waa nabaday, soomaad garan. Walay jecel yahay Garaad Jaamac inta kalena inay qaxdo oo maanta dadkii ay meelo cidlooyin fadhiyaan. Garaad Jaamac waxaan odhan lahaa aynu gobolka u ducayno, Hargeysa iyo Laascaanoodba aynu u ducayno, warkusu aynu isu fahanno oo wax walba u hagaagaan. Waad ogtahay dadkaagii maanta kayn bay saa u waran yihiin, dadkii gobtaa kayn bay waran yihiin oo buulalbay galaan. Waxaase iiga daran niman iyaguna biidh qaatayaala intay kaararkii ka ururiyaan bay tusayaanay leeyihiin Ingiriiskayna qaadayey, soo yaacayay. Soomaali dunida waa laga soo mustaafurinayaaba, yaa qaadanaya. Midka labaad, horaan anigu warkan kuugu sheego, sheekadu waa Daarood ku dheelidu sidii Ingiriis awoodooda u qaybiyey unbaa la yidhi maantana qurba joogta iyo qaxoontiga dunida jooga ee xildhibaanada ka helay u badnaada, lacagtaad heshaanna guryahaad ka soo jeedeen ku dumiya. Intaa kama shaqayso.
Aynu ku soconnaye, waxaa hadalhayn badan dhalisay duqa gobolka Banaadir oo dhalinyaro uu kasoo ururiyey ama uu kasoo kaxiyey xeebta Liido la dhacayo bakoorad ama qori sida loo yaqaano ayaa hadalhayn badan dhalisay, qaabka uu dhalinyaradaas ula dhaqmayo iyo qaabka uu soo kaxeeyey. Arrinta qaab dhaqanka iyo hadalhaynta badan ee dhalisayba maxaynu kala soconnaa?
Magaalada Muqdisho waa magaalo ummad Ilaahay oo dhammi isugu timi, ku waalan, ku miyir qaba, ku khaa'ina, ku tuuga, ku waraabaa, ku dacawa, cid walba way isugu timi. Dadkii gobolka maahe, waa ummado kale waxaa dhulka iskaga yimi.
Samaad garanin. Markaa waxa weeyaan, inkastoy wanaagsanayd qofku markuu wax hagaajinayo, dee qof dadka kamaradna ma daba qaado. Axaadiistii rasuulka iyo asxaabta inuu raaco waxay ahayd oo dadka intuu kamarada ka baktiyo iyaga intuu u canaanto uu meesha ka saaro. Laakiin Madadaale inuu gebigoodiiba bakoorad, weliba bakoorad fudud may ahayn, bow bow bowda saani baad u maqlaysa. Marka adoo wax islaaxinaya, berri buu ilmahaagu san noqon karaa. Eeg, haddaad maalin adigu qof hilib ka goyso, berri ka maalin inankaaga ama inantaada meeshaa yaalla. Haddaad doonto maalintaa 10 jir haw. Nabsigu waa wax waxa la nabsi lama daraarsado isagoo dabadaha yaal, dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dihan, waa laga dambeeyaa intaanu daaqad kaa furan. Markaa waxa weeyaan Madaale, wallaahi oo bilaahi, inuu dhallinyaradaa weliba quruxda aad saa u daawanaysay maxay ku soo hagaagi? Nebi Maxamed dadkii gaalada ahaa ee isaga dilayay ee fallaadha u sitay ee yidhi waan ku dilaynaa, markay ka dhacday fallaadha intuu ka qaaday buu yidhi, maxaad iga filaysaayo inaad badbaadisa rasuul caqli badan noqo buu yidhi. Isagiina wuu u duceeyey, ninkiina halkiibuu ku islaamay. Dhallinyaradii maxay soo hagaagi? Isagii bakorad la dhacay. Midda kale, halkan fariin baan marinaya gobolkii Banaadir oo waxaan idiin sheegaya, 32 sannadood waxay idin haysataa dhibaato aan ummadda Soomaalida ee kale haysan baa idin haysataa. Nin walbow maalaambadiisii buu shato, maamul goboleed buu samaystay. Taa waxaa kaaga daran, adiga maamul goboleed laguma ogola. Hirshabeelle waxaa lagu soo joojiyey suuqii xoolaha, maxaan ku rahdaayay, Koonfur Galbeed waxaa lagu soo joojiyey Afgooye, iminkaaba dib loo celiyey, Gasiiraaba mar la keenay. Waa magaaladii Muqdisho iyo gobolkii Banaadir. Qaniimadii taalayna wax alla wixii yimaada ganacsigiina idinku filan. Waad ogtihiin maamul goboleedada cashuurta hooyada magaalada Muqdisho caanaha ku gada ee yaanyada ku gada ee safaleetiga cadceedu caddaysay, mushaharka cashuurta laga qaado ayaa nin walba uu u qaataa mushahar. Dhibaatana waad ku nooshiina. Waagii baryada waad ogtihiin qaraxii Soobe, intaasoo kun baa dhimatay, intaasoo kun baa dhaawacantay. Maalin dhaweyd waad arkaysa, waagii barye maalin magaalada Muqdisho waa la dhintaa. Iska dareeriya Soomaalida gobollada idinka timid ol dareeriya, waa la soo dareerinaya. Muqdisho waa in lala taliyo, dadkeedu gilgilsho si aan caadi ahayn waa inuu kacaan. Iska soo dareeriya. Niman laami iyo meel cidla degan baa ku yidhi, isagoo Maraykan joogo, adiga xildhibaan gudahaagii ka ahoo mushahar qaata, ha layga baxo aniga gobolkaygii, ha lagaaga soo baxo adiga ninka sidaa u hadlayna ha yimaado gobolkiisa. Muqdisho waxaan ku ogay shacabkeeda, anu siyaasi lama hadlayo, sagaalafle kacoo sare kaca, magaaladiina xoraysta, Soomaali o dhan iska dareeriya, anaa idin idhi iska soo wada dareeriya. Waxa kale anu waan ku arkayaa si aad ii soo eegaysaba sidii ninta hadalkayga ka xune, afkayga aniga iska lehe, laakiin waxaan kuu ogsoonahay iminka dagaalkaa Laascaanood oo kale. Iminka waxaad ogsoontahay dee nin walba markuu dagaalamayo ehel buu ka soo jeedaa. Wariyuhu kuma jiro dadka kale, qof kasta page buu iska samaystaa, uu ka caytamo, wuxuu doono ku yidhaahdo. Waxaynu ogsoonnay gabadha Eglan Show la yidhaahdo. Waxaan leeyahay nasiibkaaga xun, Eglanee, nasiibkaaga xun. Dad nasabaad ka dhalatay oo Daarood dadkii ugu gobsanaaya, shaksiyaad waraabayaal iyo dacwayaal ina saasay kuu xaganayaan. Oo maxaa lagugu dilaya? Maxaad u odhan weyday doorka sidana la yidhaa? Maxaad u odhan weyday sidana la yidhaa? Adna wariye caalami aad soo martay oo aad tahay oo TV-ga RTV waad ka shaqayn jiray. Ingiriiskuna wuxuu fiisada kuu siiyey inaad wariye caalami ah jaamacadda kasii kororsato si aad berri wax kalena ooga sii barato. Soo maad garan? Waxaa kaa nasiib badan marxalad kasta ilaan waa lasoo maraayo, wariyuhu inuu ka dabaashaa loo baahan yahay, in la abuse gareeyo oo page-kaagii maanta lagu riixay koladoo cumaamad sidaa iga raalli ahaada, adigana waxba lagu leeyay ninkii arko muddo geliyo dil. London dhul sharci baad joogtaa, dhul sharci leh ayaad joogtaa. Horta cid waxba kaa qaadi mayso, laakiin midh kalaa ku barbar dhigaya. Bal waxaad ila qiyaastaa Falastiin Axmed Iimaan waa naag Hawiye ah. Maalintii magaalada Muqdisho ay qabsadeen Axmaaradu, gurigeedana way ka soo tabinaysaa warka, Axmaaradana warkeeda way soo tabinaysaa. Hawiye kumuu abuse garaynaynin. Naayaahe, nin baad la sheekaysataa, naa maxaa idinka dhexeeya, waa inaad annaga sidan yeeshaa, kumay abuse garaynaynin. Labada warba saase xor bay u dhiibanaysa. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo tartamayeen, dee Falastiin Xasan Sheekh waa in adeerkii ama waaba adeerkeed, warka Farmaajona way sii daynaysay, ka Xasanna way sii daynaysay. Waa gabadha keliya page-keeda marka dumarka la eego aan warka u doonano weeyaan, waayo ilmahay dhashay iyo kii kale hadday isdilaan labadaba way ka soo gudbinaysaa. Dee Falastiin baa kaa maaragtay nasiib badan, adigase nasiibkaa afar daayeer buu kugu diraa. Anuu reerkaasu sharaf bay leeyihin aad ka dhalatay, laakiin reer walba afar daca way ku jiraan, annagaba kaayaga way ku jiraan, aniga lafteeda ay xagxagtaan. Midda kale, hodhadhow baan leeyahay, hodhadhow. Anigu fikirkaan ku hadlaya cidna kagama cadhaysiinayo, cidna kuma farxisiinayo. Soomaad garan? Islaan halkana Oo da'da ka xanaaqayso oo iska soo riixaysay, horta aniga igu soo riix. 130 baan jiray, 130 kalena waan rabaa, laakiin iga kaaftoono dee fiidiyoyadayda ha qaadan. Qofaad caayaysood fiidiyoyadiisa qaadanayso, halkee lagu arkee lagu maqlay? Midda kale, qofku markuu caytamo waa dhaqankiisa, wuxuu ummadda usoo bandhigay. Annagu caytami mayno, kelmad xudhan odhan mayno. Soomaali o dhan baa madaxa ii saaran. Qofka doonaya warkani inuu dhibow een adkaysan karayn, Soomaalaan ka dhashay kaa badan oo kaa ballaadhan oo madaxa ii saaran, idhaaf baan ku idhi, hay daawan kilibkayga, ha daawan.
Faadumo, su-aasha ugu dambeysay haddii aan ku weydiiyo, warar ayaa soo baxay oo sheegaya in rag uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rag kale uu ka mid yahay ay hub iyo saanad usoo wadaan huwanta ku dagaalamaysa Laascaanood. Arrimahaasi maxaynu kala soconnaa?
Uuminta Kafee waa bushaare u khaasa dadka magaalada Hargeysa ku nool iyo dadka soo gaadhaba, waxaana aad ka helaysaan cuntadii Meksikaanka, tii Talyaaniga iyo tii Westaraanka. Faraha adigoo leefaya ayaad sida Meksikaanka odhanaysaa "Gracias."
Kuma maqlay, hadalka kor u qaad. Saani u hadalde, kuma maqlaye.
Mar kale haddii aan kugu celiyo, mala arrimaha Farmaajo inaad ka hadashaa diidan tahay. Rag uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hub iyo ciidan keenaya magaalada Laascaanood oo huwan badan ay fadhido, sida ay xukuumaddu sheegtay. Maxaynu kala soconnaa wararka?
Waa raalleehow. Anigu waxaad ila doonaysaa dhiiqa inaad cagaha ii gelisay. Anuu Farmaajo waad ogeydo, tan iyo maalintii xilka ay rag isku hayeen, habeen iyo maalinba waxaan u xiiqsanaa, waar ninka daaya, waar ninka daaya. Aniga ilamuu dhalan Farmaajo, anuu fili maayo, iska daa meel kale, halkan ku noolahay inuu dabaye. Haddayse dhacdo, aniga kiliibadayda hawada way ku jiraano, idamka Alle iyo wacadkii iyo walaalnimadiibaa qaban. Marka aniga intaa ha ii dhaafina, laakiin caddayn mahaye, afka aniga hay bad haygelin. Raalli ah.
Shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Haddaad gaadiid gobollada taga u gol leedahay ood gawaadhida subax iyo galab soo gaalaabaxa goobaysaoo tidhi haybiyo garo, shirkad gebigood ay u guuxeen gayigeennuba, hore u gaadhoo goob kale ha tegin. Waa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Baskan gaaban oon tareen laga garan, kuwa gaabanoo raaxo gaara leh, gaadhi wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goorsheegtoo sugan, kuogow Bari iyo Galbeed. Geesta kale arag alaab guriguri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelaad gaadhsiin gaadhi lagu raro, ku ogow Bari iyo Galbeed. Shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed, ku xidhnow mar walba.